Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, duulaanka colaadeed ee ballaadhan ee ka soconaya dalkaasi, diyaar garowga ciidan ee wadaan militariga dalkaasi Itoobiya. Gobolka Tigray xaaladiisu aad iyo aad ayay uga sii dartay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo gebi ahaanba Tigraygu ay isku wargelinayaan, mikrofoonadana lala taagan yahay magaalooyinka waaweyn, lana leh cadowgeena ayaa soo duulay, waa inaad diyaar garowdaan. Gebi ahaanna xaalad colaadeed ayaa mar kale dib uga curatay waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigray. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ammaankeeda ayaa si weyn loo adkeeyey. Waddooyinka waaweyn waxaa taagan gaadiidka dagaalka oo si weyn ammaanka u sugaya, iyadoo magaaladaasi ay marti gelinayso shirweynaha ama doorashada madaxweynaha Midowda Africa oo lagu qaban doono maalinimada berri magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi. Qorshayaal waaweyn ayaana halkaasi laga karkarinaya oo lagu dooranaya madaxweynahaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu wado kulamo waaweyn uu la yeelanaya madaxda qaaradda Africa ee halkaasi iskugu timid iyo kasoo qaybgalayaasha. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, weli siyaasada cakiran ayaa ka tagan deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar ayaa wada isku shaandhayn iyo magacaabis golo wasiiro iyo deegaameyn aada u ballaarna, iyadoo la sugayo furitaanka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba waxaa soo dhammaaday sabinaaradii loo qabanaya baarlamaanka deegaanka Soomaalida, iyadoo waxaa la sugaa oo keliya yahay baarlamaanka oo furma iyo halkaas oo Mustafa uu la tago waxyaabaha uu raba halka sare ka dhiman doorashada dalkaasi Itoobiya inuu kusii maamulo dalka Itoobiya. Welina isriiriix iyo isjiidjiid siyaasadeed oo aada u weyn ayaana halkaasi ka soconaya. Wasiirkii maaliyadda ayaana weli la magacaabin, booskiisiina uu bannaan yahay, ciddii lagu buuxin lahaana dood weyn iyo ciddii qaadan lahayna dood baa ka taagan. Mustafa ayaana isku wada cid aan sidaa uga fogeyn inuu kursigaasi geysto, maadaama uu yahay kursi muhiima oo ka mid ahaa kuraasta ugu sarreeya ee xilka looga qabtay dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagna, siyaasadda dalka aada iyo aad ay u cakiran tahay. Gebi ahaanba madaxweynaha Soomaaliya waxaa dul hogamanaya eedeymo waaweyn. Baarlamaankii ayaa gebi ahaanba bunka tuuray oo sheegaya inuu gebi ahaanba baarlamaanku shaqadiisii gabay, wax shaqaana ayna ka soconin dalka, hay-adihii dowladduna wax la xisaabtamaya ay jirna, iyadoo mooshinas garab socda ay ka taagan yihiin magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gebi ahaanba wajahaya khatartii abid ugu cuslayde. Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro ayaa la filaya maalinimada beriyaha inuu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa, iyadoo soo dhaweyntiisa ay dood weyn ka taagan tahay, lagana baqaya inay gacan qaad iyo dagaal uu halkaasi ka qarxo, maadaama tabeelooyinkii Cabdiraxmaan Cirro sawiradiisa lagu dhajiyey gebi ahaanba ay xooga hubaysan ay rurujiyeen kana saareen goobihii lagu dhajiyey madaxweynaha sawiradiisa iyo soo dhaweynta. Khilaaf weyn ayaana halkaasi ka taagan, dad baana weli aaminsan inuu Muuse Biixi Cabdi uu yahay madaxweynaha maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Waxaana warkeena ka maqnaan doonin Imaaraadka oo faragelintiisii ay sii laba kaclaysay, Somalilandna waa aqoonsaday dowlad madax bannaan, uguna yeedhay inay dowlad tahay. Imaaraadkuna baasaboorka Somaliland ay Somalilanderku si toosa ugu iman doonaan, bilaa fiisana ay ku iman doonaan. Xaaladda ayaana cirkaas kusii shareeraysa, dowladda Soomaaliya ayaana tallaabaday qaadaysa laga dhowr sugaya. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya Faragod iyo Gooni. Waxaan ku horeynayaa saaxiibkay Gooni. Gooni, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Qorshayaal waaweyn baa ka soconaya. Horta Itoobiya colaad baa taagan oo jamhadihii iyo mucaaradadii haystay, iyo Abiy Axmed wuxuu dareemay culays weyn oo soo saaran, duulaanna in lagu yahay Addis Ababa. Ciidankan wuxuu ku wargeliyey inay heegan galaan saacad kasta, amar dagaal oo maaragtay jihooyin badan in la qaadi doono. Weliba waxa maanta waxaa leeyahay sidii Baxardaar iyo Gondar iyo maaragtay Woldhiya loo duqeynayey ee afaanada looga saarayay, in Baxardaar in magaalada caasimadda deegaanka Tigreer mar kale la duqeyn doono oo la dhihi doono xoogagan ayagana laga saaro, oo mar kale ay xabaddu bilaaban doonto. Inkastoo Tigreeg qudhooda hub culus haystaan, dee waagii dagaalkii Abiy ay kuli jireenba ayagoo gobolkooda jooga ay ka garaacayeen halkaasi Addis Ababa iyo caasimad Baxardaar ay ka garaacayeen, oo gantaaladii Maqale kasoo dhacayay ay kusoo dhacayeen deegaanadaasi. Mar kale iyo guuxa reenka kaaraha ayaa la maqli doonaa baa laleeyahay. Colaad weyn ba halkaas, lakiin waxaan rabnaa taa waan usoo laabanaynaa iyo abaabulka weyn ee halkaasi ka soconaya. Bal doorashadii Midowda Africa iyo saadaashisay kula tahay?
Sida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimada dalkaasi Addis Ababa, waxaa isugu tegay ilaa 52 dowladood oo doorashada ka qayb galaya, dooranayaan madaxweynaha Midowga Africa ee 2da sano ee soo socoto. Arrintaasi marka waxaa u taagan Raila Odinga oo dalka Kenya ka socdo.
Iyo maxaa la yihahdaa Maxamuud Cali Yuusuf oo ka socdo dalka markaasi Jabuuti. Waxaa kaloo saddexeey nin kaloo asagana saameyn badan aan lahayn oo ka socda dalka Comoros, sida la sheegayo. Marka saddexda ninba saameyntooda way kala duwan tahay, laakiin waxaa ugu saameyn badan oo toos dadku ay leeyihiin Maxamuud Cali Yuusuf iyo Raila Odinga. Xalayna waxaa bilaabatay ilaa 10 wadan in ka badan ayaa hambalyada bilowday, walow ay leeyihiin dadka qaar suuragal maahan, waxaa dhici karto odaga in la legdo oo waqti Waxay u hambalyanayaan Raila Odinga, ay leeyihiin hambalya u dirayaan, leeyihin inaa guulaysatay u eg tahay, adiga hogaanka hayo, xaaladda oo isku kaatoosan tahay, dadka markaan dhex galnay waxaan ogaanay in lagu dooran doono, marka hambalyay leeyihin waa
Iyagoo hambalyeynayaan 10-ka dal. Xildhibaano badan oo Kenyana u hambalyeyn ba leeyihin.
Xildhibaano u hambalyayn. Marka dad badanna waxay leeyihiin bo Raila Odinga inuu soo dhacaan rabnaa oo odaga marka halkaas siyaasadda uu ka furo, tartankii inuu ka furaa la rabaa oo gudaha dalka Kenya. Marka waxaan rabnaa inuu soo dhaco odaga oo laga guuleysto. Marka sida hadda muuqato Raila Odinga in lagu maxaa la yidhaha camcami doono baasha u badan tahay.
Lagu cumaamadi doono.
Ha, Jabuutina laga dul qaadi doono. Wararka sida ay sheegayaan, wadamo badan oo Afrikaana ilaa 30 gaaraya ayaa sheegay la yidhi in Raila Odinga ay soo saari doonaan, inkastoo nin aqoon badan oo hadda wax badanna Midowga Africa hogaamin karo uusan ahayn, nin iska waayeel oo howlgab ahna oo yahay. Dadku waxay isweydiinayaan maa nin dhalinyaraa loo dhiibo, waxaa waye ninkaas canfariga ah ee maxaa la yihahda ayaa u dhaamo oo Jabuutiyaanka inuu noqdo, maadaama nin aqoonyahan uu yahay asaguna, laakiin ka da-yar, ka firfircoon, wax badan fahmi karo. Laakiin odaga waxaa leeyahay marmarka qaarba waa iska waayeel, 80 dhowr jir, waa maskaxiisa iska bixi karta. Sida marka 2 sano hadda soo socoto Midowga Africa madaxweyne ugu noqon karo lama garan karo, Shidow.
Waad mahadsan tahay. Dhanka TPLF iyo dowladda Etoobiya khilaafkoodii mar kale ayuu cirkas ku shareeray baa la yidhi. Warbaahino badan baana baahinaya inay colaad mar kale ay kasoo soo socoto deegaanadaasi, lana dareemaya dhinaacyo ciidan oo labada dhinacba, xagga caasimadda Tigray iyo caasimadda Itoobiyaba. Abina dee waa kii saacado ka hor la kulmay militarigiisa kuna wargeliyey inay heegan galaan. Marka ma la dhihi karaa mar kale dagaal baa deegaanadaas ka curanaya?
Ha, dee hadda sida muuqato, saansaanta muuqato waa saansaan dagaaladeed ama colaadeed sida la dhihi karaba. Sababta waxay tahay Tigreegii way diyaar garoobeen. Abiy Axmedna waxa waaye muddo ayuu isku dayay inuu Tigreegi qanciyo, wuuna qancin waayey. Ballanqaadyadii u sameeyana dhammaan mid kamid ah wuu ka hirgeli waayey. Sidaa daraaddeed waxay leeyihin anagu hadda wixii ka dambeeyo go'aan aan ku gaarnay in Abiy Axmed ka saarno dalka Etoobiya oo dagaalka aan sii wadno oo aan nafteena hurno oo aan markaasi xoreyno maxaa la yidhahda Etoobiya, oo 120-ka milyan aan hoosgeeno Tigreega, si aan anagu mar kale saaxadda siyaasadda ugu soo laabano. Muddo 7 sano ka badan ayay hadda ka maqan yihiin saaxadda siyaasadda dalka Etoobiya, waxaana lagu sameeyey dhibaato badan. Dagaalkii lala galay ayagana waxaa saaciidee laleeyahay ninka la yidhaha Abiy Axmed wadamada Turkiga iyo Eritrea, laakiin maanta labaduba garab uma ahin Abiy Axmed. Waxaa la dhihi karaa culeys weyn oo wajihi doonaa haddii lacala dagaal ogolo. Halka qoloo taageeraysana waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtana ciday taageereen oo guuleysta lama arkin. Waxay taageereen Suudan, qolada ka dagaalamaysa ee Dacmu Sariic ama RSF kuwa loo yaqaanay, ayagana waa laga adkaaday oo waxaa waaye ninkii Xamdana oo ka baxsadaa leeyahay dalka Suudan. Marka halkaasaad ka dareemi kartaa dagaal kale oo ay hadda kar ku caawiyeen Xaftar iyo dalkaasi maxaa la yidhahda Libya, way ku fashilmeen. Waxaa kaloo jira dagaalo badan ee Syria ay ku caawiyeen, ayadana way ku fashilmeen. Waxaa dareemaysaa lagu leeyahay Imaaraadka Carabta waa guuldareystayaalba, dad guuleysta ma aha.
Ayaga khiyaano ku dhex wadaan de.
Ayaga khiyaano ku dhex wada. Hadda waxaa lagu leeyahay Puntland ay caawinayaan, dagaalkii waa lagu guuleysan layahay buraha Calmiskaad. Sababta waxay tahay hub ayay qoladana siinayaan, kuwaana waa u duqeynana ay leeyihiin, oo waxaa waye dadka way khiyaanayaan. Marka dad fara badanaa la yaaban, maxaa la yidhahda, xataa askari hadlaya wuxuu yidhahday hubka ay markaasi diyaaradaha ay arkayaan, maxaa la yidhahda, nimanka qaraxyada wado maxay u arki waayeen? Gaari dhino qarax laga soo buuxiyey maxay u garan waayeen? Uu yidhi diyaaradaha wax duqeeyo markay duqeynayaan buuraha meel cidlaa noo duqeynayan, waxaa la raba yidhaha gaariga qarax laga soo buuxiyey inay naga duqeeyaan. Waxaa la arkaya mooto ayadana laga soo buuxiyey qaraxyo oo markaasi caagada laga dhigay raashin ama biyo wax u eg lagu soo xiray. Marka xaaladdu ma sahlano. Nimankan Imaaraadka Carabta adduunka way weerariyeen. Abiy Axmedna inay wax u qaban doonaan umalay maayo. Abiyana hadda waxaa waye markii uu meesha ugu dambeysu ka taagan yahay, nin dabaq fuulo isoo tuuray u egyahay.
Waa mahadsan.